Oo xusno, karaamayno, sharafno duuliyihii Axmed Dheere Axmed Maxamuud. Dabcan mudduu joogay, muddadaasna maynaan isheleelin. Maanta alla xagga Alle ay ka suurto gashay. Marka wax kale oo ziyaadihii ma jira ee takriiman wa tashriifan liakhiina, isagoo hawl ummadda oo dhamme ay og tahay, Somaliland oo dhamme ay og tahay, hore uu qabtay, tiifiyada iyo meel walba looga arkay, ka hadlay arrintaa, laga wada hadlay, ilaa iyo muxuu ahaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi oo marti qaaday oo ummadda la tusay oo ummadda isagu la hadlay. Ayaynu inaguna, maadaama aynu colleague ahayn oo aynu ciidanka cirka isla ahayn oo aynu la shaqaynaynay oo muddo muxuu ahaa dhowr iyo toban sano aynu meel ka wada shaqaynaynay, ayaynu maanta suurtagal inoo noqotay in aynu nidhaahno: "Walaalkay, soo dhowow, beledku waa beledkaagii, waa meeshaadii, waa meeshaad badbaadisay iyo kuwii aad badbaadisay yaryaraabaa ku leh. Waad mahadsan tahay, khayr Allah ku sii."
Waad mahadsan tahay, Saciid. Xil weyn baad naga dulqaaday, Ilaahay ha kaa dulqaado waxyaaba waaweyn oo jira. Ninkan saaxiibkeen oo walaalkeen ah oo aynu wax badan isku lahayn, wax badan saaxiibtinimo qudha maaha, xaq badan isku lahayn oo aynu isu horreynay, oo markii dambena mujaahidkaa dee badheeray, ilaa wax walba lama sheege, mujaahid laguma sheege, ninka halkaa kala soo baxay dee baasha. Waxaan weydiiyey maalintaanu casuumadayadii Imperial, "War maxaad adigoo diyaarad fuushan isku tidhi ciidda geli oo ku deji meel ciida eed khatartaa isu gelisay?" Wuxuu igu yidhi, "Baarashuudkaa xumaa, baarashuudkaan ku moodi lahaa ayaa xumaa," buu yidhi, "oo dantaa dee halkaa i marisay." Dee waa sax baan idhi. Marka Ilaahay kaa badbaadiyey waa maasha Allah. Dee waxa weeye Axmed wuu mahadsan yahay, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Dee waxa aad yani lama koobi karo. Waxa weeye ummaddan oo la rogayey buu dee dhinaciisa ka badbaadiyey. Maxaan ku idhahdaa, weligii iyo allihii ma taariikhdiisa iyo mahaddiisa iyo soo dhoweyntiisu inaga dhammaan mayso, waayo wuxuu ka badheeray waxaan ragba ka badheerin. Marka kulanka aynu kulmayna aad baan u farxay markii uu Xuseen ila soo xidhiidhay, maanta waxaynu Axmedaynu la kulmaynaa, Siciid baa isugu kaan yeedhay. Aad baan u farxay. Beryahaba maan socon baan idho, guriga kama soo baxee, mar haddii Axmed yahay waa soo baxaya. Sidaasay horta ahayd. Waajib Ilaahay leeyahay oo qiimo leh oo if iyo aakhiraba anfacaya ayuu gutay ninkani. Maxaan ku idhahdaa, Ilaahay hau cilmi celiyo, Ilaahay muxuu ahaa haka siiyo waajibkiisa, Ilaahay muxuu ahaay ha u barakeeyo cimrigiisa iyo hawshuu qabtay iyo wuxuu dadka ku leeyahayba. Ma garanaysaa? Dee ummad muxuu ahaay abaal celisa oo dee waxaa loo galay garatana dee waa Allah inaga dhigo. Waa u muujinay. Ninkii kale wax noo geli lahaana saas baan u muujin lahayn. Garashada Ilaahay bay dee ku xiran tahay. Garashada Ilaahay dee inuu qofku wuxuu leeyahay garto oo dee markaa uu guto waajibkiidii.
Waa mahadsan yihiin walaalahayga, walaalkay Siciid iyo walaalaha kale oo dhan. Aad iyo aadan ugu faraxsanahay maanta inaan halka iskula qadayno walaalahayga sharafta badan, Xildhibaan Duuliye Saciid oo na soo abaabulay iyo walaalaha kale. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waxaanan in muddo aanan is arag oo haddababa 2 sano ka hor ama sanad ka hor aan is aragn inteenaan, laakiin Jaamac, walaalkay Jaamac, aad iyo aad ugu faraxsana maanta inaan arko. Marka aad iyo aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Hawshaa asaga ayada aheedoo mashaqada halka jirtay 30-ka sano ka hor oo meeshaan ka dhacaysa iyo dhibaatada iyo dulmiga Meeshaan jiray waxay aheeday waxaan la sifay karin oo aan wada ogeyn say ahaayeen qaabdarrada iyo foolxumada meesha tiilay. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ugu ilhaamiye inaan gurigayga gubo. Halkaan gurigayga oo kale waaye, waxba igama duwana aqalka oo Xamar ku yaalla, waxba igama duwanayn. Marka inaan ka leexdo gurigayga aanan gubin, Ilaahay igu ilhaamiye. Ilaahay mahaddaas le. Waadna aad iyo aad u mahadsantihiin walaalayga dhammaantihiin. Waxaa sharaf ii ah maaragtay in aan maanta halka iskula qadayno, aan halka maaragtay ku wada sheekaysano annagoon muddo is arag oo maxaan idhaahdaa in muddo iskugu keena dambaysay. Aragtideennuna Ilaahay wuxuu ha ka dhigo mid sii mataqaanaa sii jirta. Ilaahay caafimaadka noo ziyaadiyo, Ilaahayna gaarsiiye maaragtay xilligan hadda aan joogno, xilligan hadda aan joogno iyo waktigan dad badanaan soo gaarin, intaynaan soo gaarnay. Ilaahay caafimaadka noo ziyaadiyo. Rabbi subxaana wa tacaalana wanaag iyo khayr ha noogu dhammaystiro inta noo hartay. Waddankana Ilaahay ha noo hagaajiyo.